Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Aditya Dhar uu director uu ka yahay, saaxiibayaal, oo bahalkii Sanjay Dutt iyo Armaan Dhavan iyo Arjun Rampal iyo Ranveer Singh ay ku jiraan. Saaxiibayaal, raggaas saaxiiba waxaa laga soo xustay labada nin oo ugu muhiimsan filimka ku dagaalami doona ayaa laga soo qabtay, saaxiibayaal. Labada ninna waxaa waaye Ranveer Singh oo midka koowaad ah iyo Sanjay Dutt oo kasoo horjeeda, waa wakiilka RAW u taagan ninka odaga ah Ranveer Singh, saaxiibayaal, oo adduunka oo idil badbaadinaya. Marka filimka marka sheeke ahaantiisa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu u qaab eg yahay sheekada filimka Bade Miyan Chote Miyan. Filimkan haddii sheekadan waxyaabaha oo bahalkii laga sheegayo ee ay ka mid yihiin, waxaan jeclaan lahay kulley sheekada qaabkan in laga bedelo, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filmaanta fariinta wadaniga aan xambaarsaneyn oo laakiin sida Hollywoodka loo dhigo waxaa ku khasaaray Bade Miyan Chote Miyan ayaa ku khasaaray, saaxiibayaal, oo Akshay Kumar iyo Tiger Shroff ay hogaamiyaal ay ka yihiin. Sidaa darteed marka Ranveer Singh, sida hadda xogaha la leeyahay, waxaa sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal, oo lagu kalsoon yahay, waxay leeyihiin Ranveer Singh wuxuu ku matalaa taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada RAW ee sirdoonka dalka Hindiya, wuxuuna rabaa adduunka oo dhan inuu badbaadiyo ayuu rabaa ayaa la leeyahay. Marka sheekada qaabkaas markay ku socoto xoogaa dhaliil ayay yeelanaya. Maxaa yeele dheh, filimka in suuga loo yeelaa la rabaa, atirisho ku jirto, layska baashaalo, heese kala kacsan laga helo, fariin wadaniya oo qiiraa oo dalka gudihiisa ka dhacday in laga helo. Laakiinse haddii adduunka oo gudaha oo usii galo, sida Bade Miyan Chote Miyan ayay noqonaysaa, saaxiibyaal. Waad aragteen Bade Miyan Chote Miyan fariin gudaha dalka ka dhaceyso, baalka Hindiya gudaheeda ka dhacayo malahan. Fariinta waxay ku xeendaaban tahay dhanka banaanka ayay ku xeendaaban tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka qaabkaas ayaa hadda loo dhigayaa lale, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Haddii qaabkaas oo kusii socdana god unbuu ku dhici doonaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed, maadaama taliyaha ciidamada ugu sarreeya RAW uu yahay Ranveer Singh oo noqonayo ninka xumaata wadaha adduunka ugu weynna, waxaa noqonaya Sanjay Dutt, saaxiibayaal, oo Baba of Bollywood ayaa noqonaya halkaas, oo weliba door ballaaran oo kala kacsan lasii doona, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay haddii filimka Ranveer Singh iyo baalkii Sanjay Dutt iyo Aditya Dhar sida loogu talagalo oo fiican haddii loo dhigo, waxaa la leeyahay waxaa la iska iloobaa taxanayaasha Yash Raj Films ay leeyihiin, waa la iska ilooba ayaa laleeyahay. Taxanayaashan ayaa hawada iyo adduunka oo idil qabsan doonaa, maadaama atoorayaal fara badanba ay kasoo qaybgeli doonaan, sida Avengers iyo waxyaabahaas filmaanta la midka ayay noqon doonaan le, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa kamid ah, waxaa sii xoogeysanaya, saaxiib yaal, dacaayada loo geysanayo ninka odaga ahaa Ajit Kumar filimkiisa Vidaai Mayurji oo weli tiyaatarada aan la saarin, haddana aan weli aan soo bixin, teaserna aan laga helin, posterle la maroy ayaa haddeertaan dacaayad aad u fara badan laga soo gudbinaya, saaxiib yaal. Filimkan bil ka hor waad la socoteen, waxaan idin iri filimkan film remake waaye ayaa warbixintaasi ayaa soo baxday, dibad iyo dal waa laga soo dacaayadiyey, dhag jalaq looma siinin, shaqada waa la iska watay. Sidaa darteed marka kalkii xataa waad xasuusateen filimkan oo filmaan kale ayuu wax ka soo xaday, intuu ka dhacay, intuu yeelay, intuu ka booday iyo waxyaabahaas ayaa layidhi, laakiinse breakba ma oosa u qaban, saaxiibayaal. Hadeertaana 1000 crore, kun iyo walax crore ayuuba sii maroyaaba, waa blockbuster. Marka Vidaai Mayurji Ajit Kumar film la yidhaha Breaking Down oo 80-meeyadii la daawaday ayaa laga soo minguuriyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddana waxaaba kaaga sii daranba filimka Break Down oo Karthi Selvar oo bahalkii oo hogaamiyaha uu ka yahay oo Hollywoodka ah, sawiradiisii iyo sawirada Ajit Kumar iyo Arjun Sarja iyo Trisha ayaa laisku soo qabtay, qaabkaana laga soo dhigay, saaxiib yaal. Waxaa laleeyahay filimkan waa sax, bahalkii Kartik iyo bahalkii Kartel iyo Ajit Kumar isku qaab ayay wadada u marayaan, saxaraha Rajasthan iyo saxaraha Mexico ayaa lagu kala sameeyey, qaabkan waay, kambalo waay iyo noocaas waay ayaa hadda suuqa ku jira, saaxiib yaal. Marka filimka Vidaai Mayurji Maishika Trimunari ma aqaan, saaxiib yaal, directorkaas waxyaabaha u qarsan, laakiinse hadda filimka cadeymo oo xoogaa nagu filan ayaa kasoo baxay, laakiinse shirkadda filimkan iskale unbaan ka warsugaynaa, saaxiib yaal, iyo bahalkii ninka odaga Mahesh Trimunari, directorkaas cabqariga, saaxiib yaal, wixii uu soo gudbiyo ayaan arkaynaa. Laakiin haddeertaan 31-da Abriil, 31-da Oktoobar meelahaas in la daawanayo ayay u badan tahay filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Ajit Ravi Teja filimkiisii Master Bachchan teaser rasmiya oo nadiif ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Ninkan odayga waa Nawaala Ravi Teja, filimka remake waay, waa ognahay. Haddana isagoo remake ahaay oo og oo taageerayaashiisa ogyihiin, haddana filimkan si fiican ayaa loo soo dhaweynaa, saaxiib yaal. Teaser waxaa lasoo bandhigay kala kacaasa, qubta iyo qacda iyo xabadda iyo Jagapathi Babu u xumaad, sida xumaatada loo dhigay iyo sida ula xifaaltamaya Ravi Teja. War doorkan teaserkan keliya qofku qof walba oo kasoo muuqdo muhiimad iyo macno ayuu ugu soo muuqanaa, saaxiibayaal. Filimkii originaalka ahay ee Red oo bahalkii Ajay Devgan uu sameeyey.
Kaas xagga iska dhigay. Labadan filim haddii lis ag dhigaba, filimkan ayaaba blockbuster ba Ajay oo ninka odagaa Ravi Teja hogaamiye ka yahay. Maxaa yeelay dheh, filimka suugaa loo yeelay, waa dhadhan ayaa loo yeelay, asaga dhan waa quruxaa laga dhigay, action, mass, xarako, habka sigaarka loo shidanayo, habka gaariga looga soo degay, habka feerka loo gamaayo, innaba caadi maha Ravi Teja. Ninkan waxaa waaye master remake in la dhahaaba fiican ba Ajay Devgan in remake uu ku fiican yahay waxaa uga sii fiicnaan doona ninkan odaga ahay Ravi Teja filimkan marka uu sameeyo. Saaxiib yaal, ogaada filimkan qaabkiisa markii aan fiiriyo, filimkan muddo kadib wuxuu noqon doonaa filimka blockbuster oo heli doona, saaxiib yaal. Markii laga soo tago Crack iyo Dhamaag iyo markii laga soo tago, wuxuu noqon doonaa blockbuster kale oo muddo kadib oo heli doona, saaxiib yaal, maadaama Tiger Nageswara Rao iyo filimkii kale oo hadda ugu dambeeyey Eagleba ay hit iyo midna hit oo noqda, midna oo ka burbura. Saaxiib yaal, filimkan wuxuu noqon doonaa filimkiisa saddexaad oo kusoo laaban doono oo blockbuster uu ku heli doono, saaxiib yaal. Hubaalna waa filimkaa sheekadiisa hadday isku fadhiisato, maxaa yeelay sheekada filimka Ajay blockbuster ayay ahayd, laakiin sheekadiisa haddii Harish Shankar hadduusan wax ka qaldin oo si saxa uu fadhiisiiyo oo keliya jugtaas iyo jangalafta oo kusoo dara haddii nadiif ay noqoto, ogaada filimkan waa blockbuster, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ah Lokesh Kanagaraj, filimku directorka ooye oo ka yahay Coolie oo Rajinikanth hogaamiyaha ka yahay. Saaxiibayaal, filimkaas maalidhood waxaa la socoteen in lagu soo daray ama oo aqbalay ninka odaga ahay Nagarjuna, superstarka weyn dhankaas iyo Teluguga kasoo jeedo. Ninkan waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, filimkan waa uu aqbalay, sheeko fiican oo halisteeda lana waa la siiyey. Ninkaana wuxuu ku qanacsan yahaba doorarkii filimkii Leo oo Sanjay Dutt laga siiyey Arjun Sarja aaba madaxa ka galaa laleeyahay ninkan oo aad usoo jiita, saaxiibayaal, iyo filimkii kaloo Master oo Thalapathy Vijay iyo Vijay Sethupathi hogaamiyaasha ka ahaayeen, filimkii kaloo Vikram oo asagana bahalkii oo Thalapathy Vijay Sethupathi oo laadarka ka ahay. Doorarkaasoo dhan markuu daawaday wuxuu yidhi, "Alla ilahay, filimkan fiiliyanku waa qaadan kartaa," ayuu is yidhi, saaxiibayaal. Hadeertaana qaybta xumaanta oo filimka ayaa loo bandhigay. Filimkan arrimaha dahabka iyo waxawaaye isdilka iyo daroogada iyo gaangiistarnimada ayuu filimka ku xeendaaban yahay. Sidaa darteed marka filimkaasi rasmi ayuu u aqbalaa laleeyahay, sida xogaha aan ku helayno. Wararka ugu dambeeyey marka waxay sheegayaan, saaxiibayaal, doorkiisa hadda qeyb ka mid ah ayaaba waxaa laleeyahay duubistiisa ay bilaabanaysaa laleeyahay filimka Agosto isbuuca labaad ayay bilaabanaysaa. Doorkiisa qeyb ka mid ah duubistiisa isbuuca labaad ayay bilaabanaysaa laleeyahay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana kasoo xigana warbixintaa, saaxiibayaal. Marka Nagarjuna wuxuu kusoo laabanaya, saaxiibayaal, qeybtiisa oo baalkii laadarnimada ayuu hadda kobaha gasho doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah film la yidhaahdo Demonte Colonies 2 qeybtiisa labaad, saaxiibayaal, oo qeyb labaad ah. Filimka 9 sano kahor ayaa qeybtiisa koowaad la daawada, saaxiibayaal. Super hit ayuu noqday. Sidaa darteed filimkan waa filim cabsi cabsi iyo bahalkii iyo horhor waxyaabo isku jira waa, saaxiibayaal. Sidaa darteedna qoryaha filimka filimada faafreeba waxay siiyeen universal adult ayay siiyeen, waana mucjiso. Filimka goosgooskiisa da aragtin waaba naxaysiinba, mala daawo kara xataa, saaxiibayaal. Madaxa gubanayo, dadka la dhexgalayo, waxyaabaha duufaanta oo kacayo oo ruuxa ruuxaanta camal ah iyo shahaadada filimka la siiyey kaaf iyo kala dheeri ayay yihiin, saaxiib. Filmaanta qaar oo la rabay in shahaadada universal adult la siiyeyna A rated ayaa la siiyey, halka tana UA la siiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed calaa taxaal filimkan oo Priya Bhavani, saaxiib, ay kusoo laaban doonto filmaanteeda ugu dambeeyana disaster ka noqonaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, wiilkan la yihahdo Arunit oo asagana afartii filin oo suubinaya daadka ka qaaday, hal filin oo keliya ayaa hit u noqda oo fariin boolis lahay, inta kalena daadka ayaa ka qaaday. Marka filimkan ayay rabaan inay kusoo laabtaan, saaxiibayaal. Directorka caanka ah ee cabqariga R Ajay ayaa filimkan directorka ee filimkan shaqadiisa waxay soo bilaabatay 2023-dii Sebtembar ayay shaqadiisa bilaabatay, saaxiibayaal, ilaa haddana waa lagu guda jiray. Hadda marka waa la dhammaystiray, goosgooskiisana filimkan waa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo kuli jira gabadha la yihahdo Archana Ravichandran, Meenakshi iyo hogaamiyeyaal kale, Muthu Kumar iyo Sarjona Khaalid iyo ayaa ku wada jiraan, saaxiibayaal. Filimkan waa ruuxan ruuxan, waxaana la daawanaa 2da Agosto oo isla bishaan hadda isbuucan bilaabanayso labadeeda ayaa la daawanaa, adigu Khamiista waxaa waaye Jimcaha waaye, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Dhanush filimkiisa, saaxiibayaal, lacagtiisa waa lasoo fadhiyay. Sida hadda xogaha aan ku helayno shabakadaha qaar ee day 2 iyo day 1 markii la isku daro waxay isku soo wada xisaabiyeen, saaxiibayaal, 50 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal, halka shirkadda baalkii Sun Track oo Koonfur Hindiya, gaar ahaan Tamil Naduna, waxay soo xisaabsatay 48 crore dibad iyo dal, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa. Marka waa ay kala qaadqaaday.
Filimkan waxaa layidhi maalintii koowaad Jimco ahayd 24 crore ayuu soo xareeyey, halka Sabtigiina 24 crore dhibic 25 crore ayuu soo xareeyey Jimcihii, halka Sabtigiina uu soo xareeyey 23.75 crore. Warkii la isku darana 48 crore ayay isku noqonaysaa, saaxiibayaal. 32.75 crore wuxuu kasoo xareeyey Indiya gudaheeda, 1.8 milyan oo u dhiganta 15.25 crorena waxaa waaye overseaska, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan 70 crore inuu ku istaago ayay badanta, halka saakadii hore aan idiin sheegay, saaxiibayaal, inuu ku istaagi doono 80 crore. Inuu 80 crore uu gaaro waa laga yaabaa Isniintiisa hadduu isceliyo 10 crore, Talaadadiisa sidoo kale 10 crore iyo meelahaas hadduu keeno, todoba todoba crore iyo toban toban crore hadduu keeno, xataa 3 maalmood oo ugu dhiman isbuuca filimkaas 80 crore inuu gaaro ayay u badan taha, saaxiibayaal. Marka 2 maalmood 48 crore ayuu haystaa filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helino shirkadda Centrag oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo oo filmaanta Tamiilkaana aadka ula socoto ayaan kasoo xigna, saaxiibyaal. Waana lacagtiisii lasoo fadhiisay, saaxiibyaal. Marka baalkii, saaxiibyaal, wuxuu qaadanaa marka maalin kale oo Axad ah oo excellent ayuu qaadanaa filimkaas, saaxiibayaal. Tirada bahalkii laba godlaha wuu dhaafi doonaa, 20 crore iyo wax ka badan inuu la yimaado ayaa laga yaabaa, oo 25 crore ilaa 26 crore inuu aado ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Maalin Axada oo aad u qurux badan ayuu qaadanaa, Jimco iyo Sabdina aad ayuu ugu qurux badan yahay ayaa leeyahay, saaxiibayaal, filimkan Rayaan oo ninka odagaa Dhanush hogaamiye ka yahay, asana oo agaasima, saaxiibayaal. Marka filimkan isbuuciisan inuu hit dhammaystiran inuu ku noqdo ayay u badan tahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, asxaabe. Marka warbixintaas ayaa laga soo diyaariyay, saaxiibayaal. Mawduuceenan halkaas uu ku ogyahay caawo. Intii bahalkii adinkana fikradiinana wixii ka mid ahna commentiga nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.